Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Maanta oo ay bishu ku beegan tahay Ramadaan ee barakaysan, 22-kii bisha Ramadaan, waxaynu sii wadan doonaa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale taariikhda Islaamka maxaa ka dhacay. Maanta oo kale taariikhda Islaamka dhacdooyinka ka dhacay waxa ugu mudan uguna muhiimsan aynu kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, dagaal la odhan jiray Tallu Xaarim. Dagaalkan Tallu Xaarim waxaa hogaaminaya in la yidhaahdo Nuuruddiin Zanki. Nuuruddiin Zanki weli miyaad maqashay? Haddii aanad maqal, waxaa kaa maqan hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha ugu cadcad ee Islaamka soo maray, hogaamiye lagu sifeeyey inuu yahay khulafaa uraashidiinka koodii lixaad, hogaamiye la isku waafaqay inuu ku suntanaa cadaalad iyo Alla kacabsi iyo weliba inuu ahaa geesi dagaalyahana. Hogaamiyahan waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Cimaadudiin Zanki, oo markaa ahaa hogaamiyihii koowaad ee qoortiisa ku qaatay mas-uuliyadda ah in kiristaanka laga saaro dhulkan Falastiin, iyagoo markaa kiristaanku markii koowaad ay kusoo duuleen dagaaladii la odhan jiray Alxamalaat Saliibiya, duulaanadii kiristaanka ahaa ee dhulalka muslimiinta kii koowaad. Marka ay qabsadeen iyagoo in muddo ah haysta, ayuu markaa Cimaadudiin Zanki uu ballan qaaday inuu isagu shaqada ka eriyadda ah isagu la wareegayo. Cimaadudiin iyadoo aanay wax badan u suura gelin ayuu markaa dhintay. Waxaa la wareegay xukunka Nuuruddiin Zanki, oo sidii aabihii iyo si kasii daran marka u waday mas-uuliyaddaas. Nuuruddiin waxa uu ku caan ahaa meelo fara badan. Waxa uu ku caan ahaa waxbarashada inuu markaa uu xoojiyey, caafimaadka inuu xoojiyey, waxyaaba badan in muslimiinta u taray. Nuuruddiin waa ninkii soo saaray ama sameeyey Salaaxuddiin, una diyaariyey waddadii uu Qudus ku furan lahaa, isagoo markaa Nuuruddiin hore ugu ballan qaaday, Ilaahay ballan kula galay in uu magaalada Qudus haddii uu nolaado uu furto, laakiin ay arrintaas u suurageli weyday oo xanuun ku dhintay. Intaana Nuuruddiin xanuunkaa ku dhiman, waxa uu sii diyaarsaday mimbarkii uu dhigi lahaa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Markuu dhintay, waxaa la sii wareegay mas-uuliyaddii furashada dhulkaas iyo ka nadiifinta kiristaanka Salaaxuddiin iyo dadkii markaa ka dambeeyey. Macrikadan Talli Xaarim waxay ahayd macaarigtii ugu horreeyey ayay ka mid ahayd ee ay wadagalaan Nuuruddiin iyo markaa kiristaankii ku noolaa dhulka Falastiin badankeeda iyo bar Suuriya ka mida. Magaaladan Xaarim la yidhaahdo waxay ku taallay waddanka Suuriya ayay ku taallay, waxaana haystay kiristaanka ayaa haystay. Dagaalkeedu sababtuu ku yimi wuxuu ahaa Nuuruddiin hore ayay isu arkeen nimankan kiristaanka ah, ciidamadooda ay isugu arkeen dagaal la odhan jiray Albaqiica, kaas oo markaa lagaga gacan sarreeyey Nuuruddiin, uuna dirqi kaga baxsaday dagaalkii. Nuuruddiin dagaalka uu khatarta ku galay, ciidamadiisa in badanna lagaga laayay, waxa uu ballan ku qaaday inuu markaa uu soo ceshan doono haybaddii, uuna dib ugu soo ragaal celin doono, magaalooyin fiicanna uu ka furan doono. Dagaalkii ugu horreeyey marka ee labaad ay isku arkaan kiristaanka iyo Nuuruddiin waxa uu ahaa dagaalkan Xaarim meesha la yidhaahdo ka dhacay, oo ah tuulo ku taalla Suuriya, sidii aynu hore usoo sheegnay. Waxaana uu Nuuruddiin markii uu dagaalkan qaadayey uu ka dalbaday in ay ciidamo usoo diraan labo madaxweyne ama laba boqor oo boqoradii muslimiinta waagaas ee magaalooyinka qaar haystay ka mid ah. Ciidankii ayuu markaa ku baxay, waxaana uu tegey meesha la yidhaahdo Xaarim. Meesha markuu tegey, waxaa isbahaystay ilaa lix boqor oo boqoradii kiristaanka isugu jira, oo qaarna ay yihiin kuwii haystay magaalooyinka waaweyn ee Falastiin muslimiinta ka haystay, qaarna ay yihiin qaar Yurub ka yimi sida kii Jarmalka oo kale. Ciidamada ballaaran ee ay kiristaanku wateen waxa ay markaa ku talagalsanaayeen inay si fudud uga takhallusi doonaan Nuuraddiin, maadaama mar horeba ay hore u jabiyeen, muslimiintuna in badan ay dacfi iskaga soo jireen. Nuuraddiin isagu khudo adag ayuu dejistay. Khudadaasina waxay ahayd in markay ciidamadu isku hor yimaadaan, ciidamadiisa bar ka mida inay u jabaan ciidamadii kiristaanka, si markaa fardooleyda oo ahayd waagaa technikada lagu dagaalamo, fardooleyda.
Ciidanka gaaladu ay u eryadaan ciidanka jabay, kadibna uu ka takhalluso kuwii bilaa fardaha ee lugta ku socday, uu markaa uu shaqo ka qabto inta ay kuwaas soo noqonayaan. Kuwaas markay soo noqdaanna uu markaa iyagiina uu la wareego oo uu ciidamadii markaa sidaa ku kala qaybiyo. Ilaahay caza wajalla khudadii uu dejistay Nuuraddiin waa u suurageliyey, oo markii ciidamadii ay iska hor yimaadeen ciidanka muslimiintu, waxay iska dhigeen sidii qaar jabay bar ka mid a ciidamada, weliba kuwii midigta xigay. Markii ay jabeen, ay dib u yaaceen, ciidamadii kiristaanku way ku farxeen, iyagoo markaa yidhi: "Dee doorka hore waan jabnay, doorkan miyay noo istaagayaan?" Marka ciidamadii fardooleydoodii oo ahaa xoogga ciidanku waxay eryad ku bilaabeen oo ay eryadeen maymanadii muslimiinta, ay aada u eryadeen oo ay isla fogaadeen. Markii ay isha ka qarsoomeen ayaa Nuurudiin iyo ciidankiisii intii hadhay ay godoon ka qabteen ciidankii kiristaanka oo boqorradii ay ku jiraan, oo markaa farduhu ay ku yar yihiin. Sidaa ayayna ugu qaybiyeen wax la laayey iyo wax markaa la qafaashay oo la qabtay. Boqorrada hal boqor oo ka mid a mooye ciidankiisa la baxsaday isagu. Fardooleydii markay soo noqdeen waxay arkeen meeshii gebigeediiba lagu kala tegey oo lala wareegay meeshii, iyagiina markaa si fudud ayuu shaqo uga qabtay. Boqorradii isa soo xulafaystay badankoodii mid mooye intii kale waxa loo qaybiyey wax la qafaayey iyo wax markaa dagaalkii ku dhintay. Ciidamada markaa, sida taarikhyahanada muslimiintu ay sheegaan, ciidamadii ay kiristaanku meesha ku khasaareen waxa ay ahaayeen ciidamo gaadhaya 10,000 oo ciidana. Maantuna waxay ku suntan tahay guusha weyn ee Ilaahay caza wajalla muslimiinta uu ka siiyey Tallu Xaarim, taariikhdu markay ahayd 559-kii, timilaaduna ay ku beegnayd 12-kii August 1164-kii. Barnaamijkeenu maanta intaa ayuu ku eegyahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.